Waa Ilaahay daraaddiis, waa sadaqo jaariya, diinta Islaamka ayaa lagu nooleynhayaa.
Waxaa weeye walaalayaal, dadka Ilaahay wuxu dhiibay oo rag iyo dumar ah ha ka qayb qaateen madarasadaas.
Waa naftaada markaana ka qaado, naftaada dambe u qaad.
Walaalayaal, madarasadan xarunta ay ka shaqo gasho waa xarun kira ah. Waxay u baahan tahay dhul iyo in dhulkaas loo dhiso.
Halkani waa madarasada Bustaanul Caarifiin, kana mid ah goobaha waxbarashada diinteena suuban ee ku taalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sheekh Cabdinaasir Nuur Xasan oo ah mudariska madarasada iyo qaar ka mid ah mashaa'ikhda magaalada Gaalkacyo iyo ardada wax ka barata madarasada Bustaanul Caarifiin ayaa sheegeen inay madarasadu ku taallo goob kira ah, ayagoona ugu baaqay dhammaan ummadda muslimiinta inay ka qayb qaataan dhismaha goob waqaf ah oo ay ardadu wax ku barato.
Dhaqaaluhuna waa yaryahay, in diinta Islaamka wax loo qabto oo la nooleeyana waa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi shiikhu, boos booc waxaa ah noo ah inagu dhow oo la yidhi 20,000 la yidhi. Waxaa la rabaa marka in laga qeyb qaato 20,000. Ninkii haysta wax weyn ma ahan, laakiin ninkaan hayn waa ku dhib badan tahay. Waxaa la rabaa marka nin baxsho 20-kaas haddii la helo waa sadaqo jaariyaah. Bacda almowt asagoo qabriga ku jira ayaa sawaabkeedu u socon hayaa. Nin bixiya marka haddii la helo 20-kaas waa fiican tahay, waana looga ducaynhayaa. Nin bixiya haddii la waayo laba nin oo midnaba ninba 10 baxsho, haddii la waayo afar nin oo ninba 5 baxsho, haddii la waayo nin waliba wixii uu bixin karo. Waxaan marka ka codsanaynaa dadka daakhilka jooga iyo dadka dabadda jiraba inay meeshaas ka qayb qaataan nolosheeda. Waa Ilaahay daraaddiis, waa sadaqo jaariya, diinta Islaamka ayaa lagu nooleynhayaa. Haddeer waxaa meesha jooga dad gaarahaya ilaa 100 gaarahaya oo dullaab ah oo aan lahayn meel rasmiya ay wax ku bartaan. Dadkana guryaha markii habba ay guri ayaan la joogaba ay ka bixin hayaan. Marka dadka muslimiinta ah oo dabadda iyo daakhilkaba jooga waxaa laga codsanhayaa inay meeshaas qeyb weyn ka qaataan, Ilaahay daraaddiis ula baxaan. Waa naftaada markaana ka qaado, naftaada dambe u qaad. Wixii aada la baxdo markaan aada bixiso adaa iska leh. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqi. Wixii adinka agtiina ahi waa iska dhammaanhayaan oo waa iska baaba'ahayaan, laakiin wixii Ilaahay agtiisa aada dhigataan wax baaqiya weeye. Qiyaamada ayaad ugu tegaysaan, maalin maalinta tan looga baahi badan yahay ayaad u tegaysaan. Marka dadka muslimiinta sidaas ayaan ka codsanaynaa. Baaraka Allaahu fiikum.
Galabtay oo Jimcaah, bisha Dilqacda la yidhaahna ay tahay 15-kii bisha Dilqacda 1445 taariikhda hijriyada, miilaadiguna uu yahay 24-kii bishii May 2024-tii. Waxaan rabnaa inaan halkan dadka muslimiinta ah iyo walaalaha muxsiniinta ah inaan uga soo jeedino baaq, baaqaasoo ku aadan madrasadan la yidhaha Madrasatu Bustaan Alcaarifiin ee shaqaysa. Waxaan rabnaa insha Allah dadka muxsiniinta u sheegeynaa madrasadaasu inaysan wax dhula oo hadda ay ku shaqayso inaysan jirin. Sida aad arki doontaanna dad badan ayaa wax ku barta. Waxay ku shaqaysaa meel kira ah.
Waxaan rabnaa dadka muxsiniinta oo Ilaahay u waxsiiyey in ay ka qayb qaataan madrasadaas sidii loogu heli lahay dhul loo iibsho loona dhiso haddii Ilaahay idmo, ama dhul dhisan oo hadda madrasada ku dhegan ayaa jira oo guryo iyo maaragtay dayd iyo intaba ay ka dhisan yihiin oo 20,000 la yidhi. Walaalayaal, waxaan dooneynaa in madrasadaas dhulkaas loo iibsho, dadka muxsiniinta oo walaalaha waxhaysta ay ku tadawucaan, ay maaragtay ku sadaqaystaan, diinta ay u kaalmeeyaan, madrasadaas ay u kaalmeeyaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa, war isku kaalmeeya taqwada iyo biriga iyo saanfalka iyo khayrka isku kaalmeeya, walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan buu Ilaahay leeyahay.
Aniga waxaan ka mid ahay waalidiinta wax ka barata madarasadan Bustaanu Caarifiin. Marka waxa weye madarasadan waxay soo shaqaysay muddo dheer. Meesha hadda dadkaas aad arkaysaan oo aadka u faraha badan ay ku kulansan yihiinna waa guri kiraah. Waxay kasoo guurtay madarasadu dhowr meelood oo wada kira ah. Haddana midaan ku jirnaa waa kiro. Waxaa laga yaabaa iyada laftigeeda guri kiraa maadaama uu yahay in laka raro. Waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta oo u indhaha nugulle meelaha khayraadka ah, dadkaas islaamka aad arkaysaan oo faraha badaneh waxay wax ku bartaan guri kiraa. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaad yeeshiin il gaara u yeesha madarasadaas aan lahayn guriga oo intaas maaragtay kusoo shaqaynaysa guri kiraa. Hadda waxa weeye markaa guri madarasada la derisa beec weeye, wuxuu joogaa $20,000. Waxaan rabnaa laba qofood oo muxsiniin oo khayrka jecel oo naga bixisa lacagtaas 20,000 beer 10,000. Dadka wuxuu Ilaahay wuxuu dhiibay oo rag iyo dumar leh ayaan la hadlaynaa. Marka waxaan leenahay walaalayaal, madarasadaas inaad ka qayb qaadataan baan rabnaa. Haddii la waayo 10 qof, haddii la waayo laba qofood, waxaan rabnaa 10 qofood oo beer 2,000 oo $2,000 naga bixisa. Haddii waxaan la hadlayaana waa dalka iyo dibadda walaalaha jooga.
Dadka markaa muxsiniinta ah waxaan ka codsanaynaa inay madrasada ay soo taakuleeyaan, ay gacmaha u furaan, jeebka gacanta loo geliyo. Sida aad la socotaan, madaarista iyo masaajidda waxaa caawiya oo taakuleeyaay waa dadka muxsiniinta weeye. Marka rag iyo dumar gudaha iyo dibadda ha joogeen, markasta ha joogeen, waxaan ka codsanaynaa madrasada inay soo taakuleeyaan. Goobtan oo kale wixii la geliyo waxay noqonayaan sadaqa jaariya.
Walaalayaal, madarasadan xarunta ay ka shaqo gasho waa xarun kira ah. Waxay u baahan tahay dhul iyo in dhulkaas loo dhiso. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa oo khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa inay madarasadaas soo garab istaagaan oo ay naga caawiyaan madarasadaas inay hesho xarun ayadu leedahay oo ay ka shaqo gasho. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isugu kaalmeeya wanaagga iyo alla kacabsiga. Marka madrasadana waxay ka mid tahay ayadoo la kaalmeeyo oo la garab istaago wanaagga iyo biriga ayay ka mid tahay. Waxaan rajeynayaa walaalaha muxsiniinta ah oo khayrka jecel inay kasoo qayb qaataan madrasadan. Waxaan rajeynayaa baaqeenan Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa inay si dhaqsiya ay uga soo jawaabaan.
Ummada muslimiinta mayba ku codsadaane un mayba may ku tirsanaa dadkun dhakada mayba fadaane inti madarasada meel kale walka baradaan, may fadaa inti dhowna ningada nootana nin dhiso fadaan.
Barakaatu. Anigu waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Madrasatul Alhidaaya. Madrasadu waxay u baahan tahay dhul in loo gado. Hadda meesha wax ku barano waa dhul kiraa. Walaalaha na daawanaya ama na dhegeysanaya, waxaan iga codsanayaa inaad dhul nagu soo caawisiin. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma dayacayo kuwa ixsaanka sameeyaha ajarkooda.
Walaalaheena muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartiis inay ku caawiyaan madrasadan si diinta islaamka ay aan wax ugu baranno, inay naga caawiyaan ayaan ka codsanaynaa.
Inay jeebabkooda, qalbiyadooda, akoomadooda ay u furaan.
Waxaan u sheegaynaa walaalaha muxsiniinta oo khayrka jecel, rag iyo dumarba, dal iyo dabad meelay jiraanba, waxaan u sheegaynaa madrasadu inay dayacan tahay oo aysan haysan dhul loo gado, loo dhiso. Maxay tahay khayrkaas meeshaas oo shiiqu uu dadaalka badan kusoo baxshay, la wada joogo, rag iyo dumar la yahay, yar yar iyo waaweyn la yahay, barwaaqada halkaas lagu haysto inaysan naga kala daadan baan rabnaa. Walaalaha gabdhaha khayrka jecel oo muxsiniinta ah oo wanaagga badan leh oo dadaalka badan, waxaan u sheegaynaa inay madrasada u istaagaan, khayrka ay u istaagaan, oo walaalaha muxsiniinta kulligood inta khayrka jecel Ilaahay ha liibaanee adduunya aakhirabe, inay waxaan rabnaa madrasada il gooniya ku fiiriyaan.
Walaalaha muxsiniinta, dadka diinka Ilaahay u kaalmeeya, waxaan ka codsanaynaa inay gacnaha u furaan madrasadan oo ay soo kaalmeeyaan, oo ama dhul loo gado